رمضان كريم، كل سنة وأنتم طيبين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم من كل خير. Aad baan ii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Waa walaalkiin Cali Dhaqan oo raba, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan kelmad yar oo kooban aan bartan iyada ah inigula wadaago. Kelmaddaasi waxay ku wareegaysaa ama waxay ku kooban tahay bishaa Rabadaan bay ku kooban tahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Bishii Rabadaan hadda waxaa inooga dhiman, hadduu Ilaah yiraahdo, 2 maalmood ayaa inooga dhiman. Waa cidda uu Ilaahay gaadhsiiyo. Horta dhammaantiin Allah ina gaadhsiiyo, cidda uu Ilaahay u gaadhsiiyo ama kuwa Ilaahay uu gaadhsiiyo Allah inaga dhigo. Ta xigtana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dembigooga uu dhaafay. Taasi waa mid weeyaan. Ta kale, waxaan rabaa dhammaan walaalaha igu bartay bartan iyada ah iga daawada ee hawadaas aan ka walaalownay ama hawada aan iskaga xidhannahay, ee halkaas aan iskaga warhayno, ee halkaas aan wax isku weydaarsano, ee halkaasi afkaarta aan ku falanqayno ama afkaarta aan ku walaalownay iyo kuwa waxaa jira afkaarta aan ku kala tegnay oo afkaarta ida aniga iyo tiisu ayna isqaadanin oo aan ku kala tegnay ayaa jira. Waxaa kaloo jira walaalo badan oo afkaarta na midaysay. Marka qof kastiba wuxuu leeyahay fikir gaara, aragti gaar ah ayuu leeyahay. Markaasaa darteed waxaan rabaa qof kasti oo afkaarta anigu aan aaminsanahay bartan iyada aan kusoo gudbinayo, anigu aan u arko inay tahay wax wanaagsan, laakiin adiga aan soo dhaweynin ama aan ku cajibin, haddii aad dhibsatay oo aad dhib u aragtay oo aad, maxaa la yidhaahdaa, hal maalin uun caloosha wax iigu qabatay, waxaan Ilaahay marka hore cafis iyo musaamax. Maanta waa nool nahay, berri siday noqon Ilaahay baa garan. Dhammaanteenna waxaan ku xakumanahay dil baan ku xakumanahay oo waan iska warqabnaa. Qof kasta oo bini-aadan oo adduunka jooga maalin ayuu adduunkan uga tegi, ama ha jeclaado adduunka ama hase inuuna jeclaan. Markaasaa darteed walaalaha, anigu waxaan halkan kusoo gudbinayo iyo cid kasta oo wax iga tabanaysa oo dhibaato iga tabanaysa, ama fikir ha noqoto ama dhib sabab kaleba ha noqotee, waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Cid anigu maanta aan caloosheeda wax ugu hayo oo aan dhib ka tirsanayo ma jirto. Haddayse jirtona cafis iyo musaamax oo aanan ogeyn. Markaasi taasi waa mid weeyaan. Waxaan rabaa dhammaan walaalaha inaan iscafino oo cafis iyo masaamax isniraano, maxaa yeelay waxaan qaabilaynaa oo 2 cisho kadib inoo bilaabi doonta wafdi weyn oo culus oo inooga imanaya xagga Rabbi inooga imanaya. Bisha Rabadaani waa marti culus weeyaan, marti culus culus weeyaan. Markaasaa darteed martidaasi kuwii soo dhaweeyey ee sidii loogu talagalay uga faa'iidaystayna Allah inaga dhigo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, cafis iyo musaamax. Aniga oona hal qof u badheerin oo badheer intaan xaggan ugu soo fadhiistay ta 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 aan idhi ma jirto. Iyadoo sidaa tahayna, saan sheegay, fikir iyo afkaar waa lagu kala duwanaan karaa. Qof fikirkaaga qof baa dhibsan karaa, sida anigu waxa u arkaya qof baa dhibsan karaa. Markaasaa darteed cafis iyo musaamax ayaa leeyahay. Taasi waa mid. Ta kale xigta, bisha Rabadaan ee hadda inagu soo aadan ee shaqooyin badan bay leedahay. Marka laga yimaado shaqooyinka adiga kuu gaarka ah, hadday tahay salaada, hadday tahay soonka, hadday tahay sakada, hadday tahay wax badan oo adig kuu gaara, Qur-aan akhriskii, wax badan oo adig kuu gaara baa jira. Laakiin waxaa jirta wax caam ah oo ummadda aan wada leenahay ayaa jirta oo inaan iska kaashana ay tahay. Markaasaa darteed, maadaama oy bishii barakaadka, bishii khayraadka, bishii sadaqaadka ayna bisha Rabadaan ay tahay oo bisha Rabadaan aan afka la galayno, marka inaan isku sii boorino weeyaan, isa sii farno weeyaan, inaan isniraahno bishii Rabadaan howlihii sanadihii hore ama Rabadaanadii hore soconayay sidii bay u socdaan.
Ee ahaa afur wanaagsan, walaalkaaga baahana afuri, walaalkaaga maxaa la yidhaahdaye dabka wuxuu ku shita aan haysanin dabka u shid. Ha marka walaalo badan ayaa jira daafaha dunida, khaasatan geyiga aan ku noolahay, gaar ahaan inta aad adigu kasoo jeedid, ee anigu aan kasoo jeedo, ee iyadu kasoo jeedo, ee kani kasoo jeedo, ee kani kasoo jeedo, dhammaan meel aan lagu baahnayn ma jirto. Markaasaa darteed dadkaas sidii aan dabka ugu shidi lahayn, een bishaa Rabadaan uga saari lahayn, een u garab istaagi lahayn, innaka ayaa laynaga rabaa. Ilaahayna waan ugu dhowaanaynaa, iyagiina waxaan ka saaraynaa bishaa Rabadaan walwalkii iyo walbahaarkii haystay ayaan ka saaraynaa. Haddii aan isku tashanno, gacmaha isqabsanno, maxaa la isku qaylsanno, ee aan hoos u eegno dadka innaka inaga dhashay, innaka inagu xeeran, innaka aan garanayno, ee jiiraankeenna, ee jaarkeenna, ee maxaa la geyigeenna, haddaa inaku aan eegi weyno oon hoos u eegi weyno, dee cid kale oo eegaysa ma jirto. Ilaahayna waa isku keen eegayaa oo wuxuu leeyahay kan waxa wax loo siin waaye wax la-aan maahayn, adigaa lagugu eegayaa, oo anaa laygu eegayaa, oo iyadaa lagu eegayaa, oo isagaa lagu eegaya. Saa darteed keena wax haysta intaan kor u eegi lahayn, keena aan waxba haysanayn innaka inaga hooseeya, hoos han u eegno oo han iskaalmaysano. Oo bishaa Rabadaan wallaahi dad badan oo waxaa jira dab aan loo shidin, dad badan oo waxaa jirta baahan baa jira, laakiin Ilaahay waxba uu waayin oo innaka inagu eegay. Dad badan oo waxaa jira agoomo ah, dad badan oo waxaa jira maxaa la waayeela, dad badan oo waxaa jira maxaa la yidhaahdaye aan waxba haysan oo fuqara. Markaa saa darteed dadkaasi innaka ayay ina sugayaan, innakuna waxaan wax ku qaban karnaa oon wax ku deeqi karnaa oon wax ku kaalmayn karnaa oon wax maxaa la yidhahdaa bisha Rabadaan kaga saari karnaa waa innaka oo isku tashanna oo gacmaha isqabsana oo aan iraahno dadkaasi sidee baan isku kala qaybin lahayn, dadkaasi aan looga saari lahaa bisha Rabadaan. Marka dhammaanteen mas-uuliyaddaabaa ina saaran, mas-uuliyaddaasi dhammaanteen baa ina saaran tahay. Adiga qof qof maane hadday tahay, waa mas-uuliyad fardi ah iyo mas-uuliyad caami ah, waa tu qof qof inoo saaran iyo waa tu dhammaanteen ina wada saaran. Haddaan 10 10 dollar, 20 20 dollar, 30 30 dollar, 50 50 dollar aan isku darno, dad badan ayay ka saaraysaa bishaa Rabadaan, ciyaal badan ayay ka saaraysaa bishaa Rabadaan, hooyooyin badan oo walwalsanaa oo murugsan oo wax dabka ay ku shidaan bishaa Rabadaan ka walwalayso galitaanka bisha Rabadaan ayaan dabka ka saari karnaa oon dhibaatada ka qaadi karnaa. Marka aan isku tashanno dhammaanteen hadduu Ilaahay yiraahdo, ee bishaa Rabadaan iyo khayrka badan lena sidii aan usoo dhaweyn lahayn, filinkeenna aan galno, aan kusoo dhaweyno Qur-aan akhris, aan kusoo dhaweyno maxaa la yidhaahdaye sadaqad, aan kusoo dhaweyno, aan kusoo dhaweyno qalbi furan, aan kusoo dhaweyno calool furan, aan kusoo dhaweyno weji furan, aan kusoo dhaweyno inaga oo dhammaanteen isku xidhan oo isjecel hadduu Ilahay yiraahdo biidni Illaahi waaxid alaxad. Ilaahayna ha ina gaadhsiiyo. Bisha Rabadaan sideedaba saddex qaybood ayay leedahay. Waa 10-ka raxmadda, waa 10-ka maxaa la yidhahdaye istikfaarka, iyo 10-ka maxaa la yidhahdaa ciqdu min naarka. Marka insha Allah Ilaahay kuwa u dhammaystiray ee kow ilaa iyo dhammaadka ee ciidda gaadha ee rabadaano badan gaadha ee wanaagga isfara Allah inaga dhiga biidni Illaahi kariim. Dad badan oo waxaa jira bishii Rabadaan ee hore nala soomanaa, laakiin maanta aan fursad u heli doonin. Dad badan oo waxaa jira Rabadaan nala bilaabi oo bilaabi laakiin aan dhammaysanayn. Dad badan oo waxaa jira 10-ka hore kaga hadhaya, kuwa waxaa jira 10-ka dambe kaga hadhaya, kuwa waxaa jira 10-ka ugu dambeysa ee maxaa la yidhahdaa dabayaaqada kaga hadhaya jira, kuwa waxaa jira maxaa la yidhahdaa maalinta sidaa weyn noloshu. Marka Ilaahay inta uu gaadhsiiyo ee dhammaysta ee ciida ee khayrka iyo wanaagga fahma ee Ilaahay garasiiyo Allah inaga dhigo biidni Illaahi kariim. Intaas baan rabay in aan tayada naftayda iyo tiinaba maxaa la yidhahdaa aan ku booriyo, xasuusiyo tayada iyo tiinaba insha Allah biidni Illaahi kariim. Markaas mas-uuliyad ayaa ina saaran dhammaanteen. Qof kasta oo videogaasi uu soo gaaro oo videoga arka, Waxa uu mas-uuliyad kaa saaran yahay kow cidda kuugu dhow, ee jaarkaaga, ee jiiraankaaga, ee ehelkaaga, ee qaraabadaada, ee sokoyahaaga, ee qaryadaada ah, ee tuuladaada ah, ee magaaladaada ah kaa saaran tahay mas-uuliyadda inaad mas-uuliyadda qaadatid oo bisha Ramadaan la dhex maro xaafadaha oo la eego qofba qofka uu ka liito, sidii bisha Ramadaan dabka loogu shidi lahaa biidni Illaahi kariim. Insha Allah halkudhigeenana wuxuu noqon doonaa waa bisha Ramadaan afuri walaalka, walaalkaaga baahan ama walaalkaaga soomani afuri. Taas baa inoo halhadaysa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin waxaan ilaahay cafis iyo musaamax. Intaan iskugu iman doona kan kula mida, waxaan leenahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum taybiin. Ramadaan kariim, kullu sana wa antum taybiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.